Wuxuu igu yiri qolkaasuu ku jiraa. Waxaan u tilaabayuu dhahay qol aad u weyn, aad u qurux badan oo aad qasri moodid. Markaasuu wuxuu igu yiri, uu yiri waa kaasaa meydkii. Markii aan meydkii dul tegayuu dhahay, subxaan Allah, waxaa yacni aniga dhan igu dahaarmayuu dhahay cabsi. Waxaan ka cabsadayuu dhahay xataa inaan istaaga ka dhaco wixii aan meydka ku arkay. Ilaa si deg dega wuxuu dhahay aan inta telefoonkaygii la soo baxay aan wacdayuu dhahay nin sheeq ah oo sheeqa waxaan u sheegay mucjisada aan meydkan ku arkay. Maxay tahay mucjisada uu meydkan ku arkay oo ninkan sidan dhan u cabsigelisay? Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaha walaal, subscribe ii saar oo taabo meesha guduudan. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idiin mahad celinayaa dhammaantiin iyo dhammaan taageerayaashayda ku xiran janalkeyga. Waxaan idin leeyahay wallaahi waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad garabkayga u taagantihiin oo aad iigu soo qortaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Si qaas ah waxaan ugu mahad celinayaa laba walaalo oo mar walba ama maalin walba commentigooda aanan weynin oo weliba aan ku xisaabtamo. Waxaana ugu kala qoran wiilasha magacyadooda waa kana. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin runtii sida walaaltinimada leh oo aad ii garab istaagtiin. Macnaheeda ma ahan in intiina kale aynaan i garab istaagin, laakiin labadan wiil maalin alla keena daily commentiyadooda ma waayo. Ilaahay jisihiina jannaha ka dhigo. Dhammaantiina waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa jirta gabar commenti igu soo qortay. Waa commentigaas aad u jeediin, 7 mobile miya aan subscribe kaaga saaray. Ilaahay gacantaa iiga saartay kuu barakeeyo. Waa mahadsantahay walaashay qaali, jasaakillah kheyr. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Walaalaha cusub ee kusoo biira channelkaygana aadaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo waqtigiisa quruxda badan igeliyey, qof walba oo maalin i dhiirigeliyey, qof walba oo maalin comment qurux badan idila soo wadaagay, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaad kaloo qalbigayga ka saarteen fikradda ah in gabdhuhu ay cadow isku yihiin. Wallaahi 99% yacni gabdhuhu kulligood waa positive. Halka aan ka arkay qaar oo magacyo wiilal ay ugu qorantaha, Allahu aclam inay wiilal yihiin in kala maaqaan, waxyaabo xoogaa aan wanaagsanayn inay soo qorayaan, laakiin waxaas waxaan ku iloobayaa 100% sida quruxda badan dadka ii garab taagan oo ii dhiirageliya inaad idinka tihiin. Dadka igu xirana waa dad u badan positive oo aan wax xumaana ka arkin. Waana mahadsantihiin. Kuwa kale qaldanna Ilaahay hanoo soo hadeeyey, wax kaloon dhehayna ma laha. Waana mahadsantihiin saad ii garab istaagtiin oo mar walba ii garab taagantihiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta idin wado, qisadan horta waa qiso aad iyo aad xanuunkeeda u wadato. Qisadan waxaan u malaynayaa haddaan dembi afkeyga ka dhooro 7 jeer miya mise 6 jeer waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, si bal aan hal erey aan u iloobin. Qisadan inkastay taa qiso xanuun badan, haddana wallaahi waxaa jiro dad falka noocan oo kale ah ku jiro. Waxaan kaa codsanayaa oon si walaalnimo kaaga codsanayaa, meel walbo aad isleedaha waad ku sheergarayn kartaa qisadan, inaad ku sheergaraysid, maadaama aan u arkay dad badan inay cibro qaadasho u tahay. Inkastoy rucbi tahay, cabsi tahay, haddana dadaa falka noocaana ku jira, walciyaadu billaah. Qisadan waxaa ka sheekeeya nin sheekh ah. Ninkan wuxuu ahaa dadka meydadka dhaqo, wuxuuna kasoo jeedaa wadankii Sacuudi Carabiya. Wuxuu dhahay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu ii wacay wiil reer Sacuudi ah oo qani bimacna alkalima, Ilaahay dhaqaale uu siiyey ah. Wuxuu iigu wacay, uu dhahay, guri aad u malaysid qasri inuu yahay, aad u qurux badan. Kabacdi wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad meed ii dhaqdid. Waxaan ku dhahay, uu dhahay, meedadka meel macnaha waxaa jirta loogu talagalay in la geeyo, guryaha laguma dhaqo. Wadamada dowladuhu ka jiraan guryaha laguma dhaqo. Laakiin wiilkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay waxaan rabaa inaad guriga iigu dhaqdid. Dan ninkiyaa marka sheekeynayo oo meedka dhaqaayay, markaas wuxuu dhahay maxaa u diideysaa in meesha maqsala miyaa wax saasay dhahaan lagu dhaqa meedadka aa geysid? Maya, ma rabuu dhahay, waxaan rabaa inaad guriga iigu dhaqdid. Okay aan dhahay, uu dhahay. Gurigiyaan u tegay, guri waxaan galay, uu dhahay, qasri quruxda uu leeyahay, dhaldhalaalka, weyninka, Ilaaha weyne waaxida aadan malay karin.
Markii gurigii aan galay, aawayaan dhaha meydkii? Wuxuu ii tilmaamay uu dhaha qol uu markaasi ku jiray. Qolkii aan u tilaabo qaaday uu dhaha, saa waa qol weyninkiisa iyo quruxdiisa iyo nadaafadda ka muuqato. Yacni meedkan ma umalaynay siduu dhahay inuu meed dhan ku jiro qolka, quruxda, carafta, nadiifka, yacni waa khayr caadi uu dhahay. Kabacdi waxaan bilaabay uu dhahay dhankii meedkii inaan u tilaabo qaado. Markaasaan waxaan ku dhahay uu dhahay, waxaan u baahanahay dad i caawiyo oo intaa meedka dhaqaayo, yacni waxyaaba iga saacida, meedkoo kale ila qaaqaada. Markaasu wuxuu i dhahay uu dhahay, meeqaa u baahan tahay? Afar qofaan kuu hayaa oo naage ah oo asaga markaas u shaqaynayuu dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, afartaa naagoodaa ku caawinayo oo wixii aa u baahan tahay kaa garab siinayo, meedkoo kale haddii la qaadayo, haddii biyo loogu shushubaayo, waxyaabaha noocaasa. Markaasaa waxaan ku dhahay uu dhahe, ninkan markaa ii wacaayo aabihiis waaye. Markaas wuxuu igu dhahay, see subxaan Allah, cawrada aabbaha aad naagahan yacni ay u arkayaan, adigu ku dhalay, kaalayo meedka adigu ila nadiifi ama adigu ila qaad, maadaama aabbaha uu yahay. Markaasu wuxuu igu dhahay uu dhahay, maya, aniga ma rabo inaan soo galo, marka dumarkaanaa kaa caawinayo. Anigii wuxuu dhahay fajaci ama kariira ila noqotay, waa yaabayuu dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay uu dhahay, khalaas, haddayba sheekadu tahay naagaa kaa caawinaya, naago uma baahniye, iska dhaafa, because dee qof nin ah naag ma dhaqi karto diiniyan. Markaasaan waxaan ku fakeray uu dhahay, kida kidaa wiilkayga ag fadhiya, igu raali noqda maanta codkiisa maqlaysiin. Markaasuu wuxuu dhahay, kida kidaa ajir anigaa ku qaadanayo oo keligeeyaa isku day inaa meydkii, wuxuu dhahay, aan dhaqo, naagihiina sidii isaga dhaafay. Waxaan bilaabay uu dhaha markaa inaan meedkii inaan dhankiisii inta aado aan dhaho karfantii oo kale hala ii keeno si aan dhaqitaankii u bilaabo. Wuxuu ii keenay uu dhahay xariir, dhar oo xariir ah oo macnaha uu dhahay ku karfan. Markaasaa waxaan ku dhahay uu dhahay, ezay, see qofkan xariir qofka adduunka joogaaba aysan macnaha u banaanayn, see qof macnaha karfan ahaan looga dhigaa xariir? Oo diiniyana dee qofka markuu dhinto mara cad unbaa lagu karfanaa, mara xariir ah oo qaali uhuu dhahay ku karfan. Waan ka diiday uu dhahay. Markaasuu dhahay, adi maxaa kaa quseeya, calaa jeebkaaga ama calaa keefkaaga maa u dhaqmee? Aniga diiniyan uu dhahay wuxuu diintu qabtaan kugula dhaqmayaa. Ninkan waxaa loogu talagalay maadaama meed uu yahay in la karfano, karfantaas caddaa lagu karfanee, karfanta ii keen adiga. Wuxuu dhahay waan muranay, waxaan ku muranay xariirtan ugu karfan iyo mugu karfanayey, ilaa markii dambe waxaan dhahay, haddaad dhaqaalaha aad haysatid uu kibirka kaa keenayo, ani xoolahan aad haysatid dhan haddaad isiisid, xataa ninkan karfan cad aad diiniyan loogu talagalay, karfantan cadaan ugu karfanayaa, waxaan kale aad wadid iska dhaaf. Haddii kale saaca waxdaa la joogaa bileyl, macnaha xilli dambe oo saq dhexoo habeena aa la joogaa, ani adiga muranka yuusan nala tegin, simeedkan salaada subax markii la dukado loogu dukado aan macnaha aan dhaqoo karfane, karfantii keen. Markii dambe wuxuu dhahay, markuu go-aankaygu uu arkay inuu meel yahay oo aan ka diiday si kastaba inaan xariirtan uu sheegaya aan ku karfano, uu markii dambe karfantii ii keenay. Markuu karfantii ii keenay ayaan waxaan u tilaabay uu dhahay ama aaday dhankii meedka uu iga jiray. Markii aan aadayuu dhahay, subxaan Allah, wuxuu dhahay meedka jismigiisa dhan waxaa qariyayuu dhahay quraansho. Weliba quraanshadaas waxaan u naqaanaa annaga quraanshada gadgaduuda oo meeshay kaa qaniinto ay inta ku dhegto aad hadday ku macnaha ay aad kuu xanuunjinayso. Markaasuu wuxuu dhahay asagiyoo dhan ay quraanshadii qarisay. Anigu wuxuu dhahay aadan u argagaxay, fajice ila noqotay. Markaasaan waxaan isdhahayuu dhahay, ama xalaawad ama sokor ama waxyaabo macmacaan ay dhul ku daadsan yihiin. Saa wuxuu dhahay qolkan nadaafadda iyo carafta ka muuqato, wuxuu dhahay meel hal tasxii iska daaya, jab tasxii aa ku arkaysid ma ahan. Dhuuracasan wuxuu dhahay warkeedaba daa. Dhuuracaso waxaa la dhahaa, haddii aan idiin fasiro, qofba siya u taqaanaa quraanshada gadgaduudan oo hadday ku qaninto, tan madow dadka dabcan ma qaninto, midda gaduudan oo hadday ku qaninto aadka u xanuunka badan. Wuxuu dhahay markaan ku arkay meedkii oo dhan sankii ka gelee, dhegihii ka gelee, indhihii ka gelee, isagii oo dhan ay ku dahaaran tahay. Markaasaa wuxuu dhahay aada u cabsaday. Isla markiiba waxaan wacayuu dhahay nin sheekh ah oo markaasi aan kasoo bartayuu dhahay qaabka meedadka loo dhaqo waxyaabahaas. Ninka sheekhiyaan la wadaagay. Markaas wuxuu dhahay, warheedhe, haddii anigo aan kaa caawinayo diiniyan qaabkii aad u dhaqi lahayd waxyaabahaas hadday kaa qaldan yihiin, fadal uu dhahay, laakiin mucjiso Ilaahay keenay ani waxaan ka qaban kara ma lahan.
Soo wuxuu dhahay sidiisa ku karfan waqalaasa lagu dukado. Markaasuu wuxuu dhahay anigii waa fajacayuu dhahay, waa ama kaagay la yaaba ila noqotay. Ilaa markii dambe waxaa dhacdayuu dhahay nin gaari aan watay oo banaanka ii taagnaa oo si meedka dadka qaadoo kale gawaarida ku shaqaysto aan u wacdayuu dhahay. Markaasaan dhowr nin waa soo geliyey uu dhahay gurigii. Markaan gurigii soo geliyey aan waxaan dhahay uu dhahay meedkan mucjisadaasaan ku arkaye ila qaada. Saa wuxuu dhahay quraanshadu qaybna waa madow, qaybna waa gaduud, laakiin jismigiisa dhan way qarisa, meel laga taabta ma leh, walciyaadu billaah. Markii dambe wuxuu dhahay anigoo sidii u anfajacsanoo cabsi aniga dhan ay qarisay oo ninkii shiiqaan uu yidhi sidiisa ku karfan waa mucjiso Ilaahay qofkan ku qadaree aan qaadnayuu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan geynay musqusha, biyaan waxaan ku furnay uu dhahay qaybta qubayska. Markaan biyihii ku furnay suufaan soo qaadanay. Suufkii markaan soo qaadanay qaybo ku dhedhegnaa jirkiisaan uga fufujinay. Wuxuu dhahay quraanshadii marka koray soo kortay. Markay kor soo kortay, maadaama biyihii aan meeshii ku furnay meedkii aan dhex gelinay, subxaan Allah, saasaa quraanshadii uga soo dhamaynay dhahay, saan uga dhaqaynay. Dan waxaa dhacday uu dhahay quraanshadii weliba qaybna waa guduud, qaybna waa madow. Waxaan kusoo celinay uu dhaha miiskii oo markaasi lagu dhaqaayay. Saa haddana dhagihiisa iyo markaa musqusha kasoo bixinay kadib indhihiisa iyo afkiisa iyo quraansho kasoo baxay uu dhahay. Mandiilaa qaadanay uu dhahay. Mandiilkii markaan qaadanay aan wuxuu dhahay haddana quraanshadii meelihii uga dhegdhegneed ay kasoo bixisay dhanaan daardaarinay, waa ka nadiifinay. Adigu wuxuu dhahay aniga marka aadaan u argagaxsan wuu dhahay, fajac aadaan u argagaxsan wuu dhahay, fajac iyo makaaga ila tahay. Ilaa markii dambena wuxuu dhahay waxaan isweydiiyey talow ninkan wiilkii uu dhalana waa isaga diiday inuu aabiis intuu usoo galo meedkiisa calal aqal uu caawiye, bal ogow mucjisada meedkan haysata. Dan wuxuu dhahay meedkiiaan sidii ku karfanay anigoo fajaci ama kaag uu iga muuqdo, cabsi iga muuqato. Markii aan karfanay ayaa salaadii subax wuxuu dhahay sidii loogu soo dukaday. Dan waxaan raadiyey uu dhahay qofka ugu dhow, maadaama wiilkiisii ugu dhowaa uuba asagii diiday xataa inuu aabihiis meedkiisa uu wax ka dhaqo ama garab istaago, uu naaga shaqaalo ah oo cawrada aabihiis uu ogolaaday, macnaha inay arkaan ii ogolaaday, dadka ugu dhowaan raadiyey uu dhahay. Markaasaan waxaan weydiiyey maxaa ku dhacay ninkan, muxuu qaba jiray, maxaa ciqaabuhu isleedihiin, macnaha waa laga goynayaa, maxay kula tahay? Bal intaan aan isla garab istaagno, maxay kula tahay ninkan meedkiisii markii la dhaqi rabay asagiyoo dhan ay dahaarisay ama ay dabooshay dhuuracasadaas ama quraanshadaas dadka cunta? Subxaan Allah. Adigu wuxuu dhahay waxaa la ii sheegay ninkan in hooyadiis uu garaaci jiray. Ilaahay odaan kaa magan galnay. Kabacdi wuxuu dhahay waxaan yacni yaqiinsaday in ninkan laga jaa-isaynayo ciqaabtaas uu markaasi maray. Sidoo kalena waxaa la dhahay hooyadiis way habaartay markii uu garaacay, wiilkiisiyaa ka sheekeeyey saasaa haysato. Markii dambe meedkii sidiiyaa lagu soo aasay, inta lagu karfanay, lagu soo dukaday, lagu soo aasay. Horta qofka markuu u dhinto waxyaabaha noocaan ah, Ilaahay naxariistiisa horta janno lagu galaa, oo asagoo saas ciqaabtaas adduunyada ku arkay meedkiisiyo weli qabriga la gelin, ma dhihi karno waa ahlu naar. Hadda ka hor anigoo yar waxaan arkay magaalada Muqdisho maraan joogay wiil, nin wiil yaan idin dhihin, nin weyn oo xaaslo ah oo caruur leh inuu hooyadiis garaacay. Sidoo kale gabar kale oo waxaan aqaanaa aan ku maqlay sheekada noocaan oo kale ah. Marka qisadan waana Soomaali, qisadan macnaha idinkugu soo gudbiya waxay tahay meydkaas mucjisada lagu arkay inuu caasi ahaa, inuu hooyadiis garaaci jiray, ciqaabtaasna Ilaahay uu meydkiisii ku tusay. Maanta dad badan oo caasiyaal ah, Ilaahow gacanteena yaasan hooyadeen, Ilaahu gacanteena yaynan hooyadeen u geyn, inaan u geyna iska daa, Ilaahu afxumada iyo warxumada xataa naga ilaali. Adigu markaa sababtan qisadan idinkugu soo bandhiga waxay tahay inaynu ku cibro qaadano. Midda kale, waalidka waxaan kula dardaarmayaa, si kastuu canugaagu u xun yahay, si kasta caasigaaga, waxaa la dhaha iridaada ma dhaafo. Hooyadaas maanta haddii la weydiiyo oo la yidhaha canugaaga muxuu qaban jiray, wallahi inaysan dheheen wuu i garaacay. Taasaa xaqiiqo ah. Marka hooyada ama aabbaha ha ka kasbanin inay ku habaaraan. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa, anigoo videogan ama qisadan ka faa'iidaysanaya, waxaa laga yaabaa inay samadu furan tahay. Ilaahay ducada waalidka wuu ajiibaa. Ogsoonow, haddii aad raaligelinta Ilaahay rabtid, waa inaad waalidkaa raaligelisid. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa inaysan owlaadooda iska habaarin. Inay samadu furan tahaa laga yaabaa oo owlaadooda intay habaaraan habaarkooda uu kasoo baxo. Dabcan waa la ajiibaa waalidka ducadooda.
Idinkana waalidkiin ha ka habaarsanina. Dhammaanteen anigan videoga kuusoo gudbinayo, adigaan idaawanayo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuusan caasiyaal naga dhigin. Qisadan waxaan idinkugu soo bandhigana waxay tahay inaynu ku cibro qaadano. Haddii aad ka heshay oo aad ku cibro qaadatayna, waxaan kaa codsanayaa like inaad saartid si dad badan ay muuqaalka u daawadaan oo iga faa'iidaystaan. Tan iyo intaan qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi